Professor Generaal Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan. Waa idinka mahad celinayaa anoo ku hadlaya codka dhaqanka soo dhoweyntiina idinkala qayb qaadanaynaa. Waan ku faraxsanahay in aad hambalyaysaan, taageertaan wasiirkeenna qaaliga ah.
Wasiir Bashiir waa wasiir shaqo yaqaan ah. Inta la og yahay waddankan Soomaaliya wuxuu ka qabtay lama soo koobi karo. Wasaaradii la geeyana wasaaradaha way ka tilmaamneed sida runta ah. Marka wasiirku waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Mudane wasiir, waxaad waddankan ku leedahay taariikh aada u dheer. Run ahaantii waxaad tahay qaranjoog. Waddankan 30 iyo dhowrka sano oo burbursanaay, maalina kuma aadan harsanin gurigaaga ama danahaaga gaarka ah. Waxaan markhaati kuna ka nahay inaad usoo taagneed dhismaha dowladdii dhexe ee burburta, inaad usoo taagneed.
Bashiir Maxamed Jaamac Goobe oo isigoo ahay ebel jarnaal la ogaay waxqabadkiisa, jarnaalnimadiisa oo banaanka oo ku taalay, oo haddana haweenkii Soomaaliyeed inuu xuquuqdooda u dhiciyo oo lagu soo wareeji xilka loogu dhiibay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Bashiir Goobe, generaalka, xildhibaanka, runtii aad iyo aadaana ugu faraxsannahay. Kalsooni badanna waa ku qabnaa in wasiirka loo dhiibay.
Maanta waxaan iskugu nimid hambalyo iyo taageero aan taageerayno wasiirka qoyska iyo xaquuqa insaanka. Waxaan u taageeraynaana waxay tahay wasaaradda waa la ballaariyey, maasha Allah. Waxaan leenahay haddana waxaan kaloo leeyahay dowladda Soomaaliyeed ay ugu sarreeyaan madaxweynaheenna sharafta iyo karaamada leh, dal xureeye, iyo ra'iisul wasaarihiisa sharafta leh Xamse Cabdi Barre, oo asiibeen meeshii loo baahnaa ee u asiibtay in loo doorto Bashiir, loo doorto inuu noqdo wasiirka qoyska iyo xaquuqa insaanka. Waa aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Wasiir, waxaan ku leenahay howl adag, laakiin kuguma adka oo adiga howl kuguma adka, laakiin howl adag ayaa ka jirta meesha, maadaama qoys la dhahay. Qoysna waa nolosha bilaawgeeda iyo dhammaadkeeda. Noloshoo dhan la sheegaayo waa qoys. Qoyska waxaan jecelnahay inna laga bilaabo, haddaan nahay annaga hooyooyinka iyo ilmaha, in laga bilaabo nolosha. Waa nolosha dhan wixii ka farcamay adduunka, hooyo iyo ilmo iyo aabbo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.